Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta isaga timid daafaha adduunyada, labada shir guddoon ee labada aqale, guurtida iyo wakiilada, wafdida guddoomiyaasha iyo xubnaha ka socda xisbiyada mucaaradka, wasiirada, bahda saxaafadda, dhammaantiinba waan ku soo dhaweynayaa kasoo qaybgalka shirkan ay hogaaminayso wasaaradda arrimaha dibadda ee lagu lafagurayo 27 sannadood Somaliland maxay qabsatay, maxaa u dhiman. Soo dhawaada wufuudda dibadaha ka timid, welcome to you all, marxaban bikum, qariibu sana. Intii ay halkan ka sheegeen madaxdii Somaliland ee hadashay, waxaan ku daray laba saddex qodob oo Somaliland u gaarahoo ay sumad gaara ugu leedahay taariikhda adduunka. Dadka Somaliland inuu yahay dad isku kalsoon oo isagu wax curiya oo wax dhisa oo dalkiisa ilaashada oo horumarka iyo xorriyadda jecel, taariikhda uga markhaati furta. Somaliland markii Afrika isticmaalku soo galayay, dhammaan cid kastoo ajnabi oo timid oo dalka Somaliland markaa dadkii gumaysanaya ah heshiisay ayay la gashay ay ku ilaalinaysa danaheeda iyo dalkeeda oo ay leedahay martibaa moogta. Somaliland waxay taariikhda ku leedahay, waxay leedahay waa ummaddii la dagaalantay gumaysiga dhowr iyo 20 sannadood ee markii loo taagi waayey ciidankii daraawiishta. Somaliland waa meeshii ugu horreysay ee diyaarada lagu garaaco. Waxaa odhan karaa caalamka oo dhan, laakiin horta Afrika kow ka ah in diyaarada lagu garaaco, iyadoo u dagaalamaysa xorriyaddeeda oo gumaysadiida. Somaliland waxaa kaloo taariikhda ay ku gashay inay tahay dalka qura ee gudihiisa dictator kula dagaalamay ee uu u adeegsaday diyaarada inuu ku dumiyo magaalooyinkii ee haddana ka guulaystay adkaysigooda iyo niyad adeegooda birtaa. Waxay taariikhda ku gashay Somaliland dalka iyadoo oo dagaalka intaa lee ku dhacay oo magaalooyinkoodii la burburiyey oo dadka colaadda lagu dhex abuuray, haddana dooratay inay iyadoo dhisto nabadda, isutagga iyo dowladnimada oo aan u adeegsan ama u yeelan cid kale inay soo farageliyaan. Waxaana markhaati u ah 1995kii UNISOM markuu hogaamiyey General Howe inuu halkan damcay inuu xafiis ka furay UNISOM ah ama uu ciidan keeno oo Somaliland shacab, guurti iyo madaxweyne markaa joogay iyo xukuumaddii iyagoo isu dhan ay diideen, lagana xidhay xafiiskii UNISOM. Somalilandna ay kaliya dhisay dowladnimadii ilaa ay soo gaarsiisay doorashooyin xora. Somaliland calaamadahaasa u gaaraan ku dhaafi intii hore raggii iga horreeyey baa. Distinguished guests, ladies and gentlemen, it's a great honor for me to address the participants of the important conference on Somaliland achievements and challenges ahead 27 years later. Particularly, I would like to express our appreciation to Somaliland friends who traveled from far to attend this important meeting. The government and the people of Somaliland are fully aware of the important role that Somaliland friends play in strengthening the relationship between Somaliland and international community and their tireless effort to help Somaliland achieve its development objectives and international recognition. History will record the important role of Somaliland friends. Ladies and gentlemen, however hard we try, we cannot capture the tremendous achievements Somaliland has made in the last 27 years. Therefore, I would like to mention the most important ones. Peace and reconciliation among the Somaliland regions.
Demobilization of the militias and establishment of Somaliland National Army Force, military, police, custodian, and intelligence forces. Referendum, state and institution buildings. Referendum on the constitution, and it has been approved by 97% of Somaliland voters. Implementation of the democratization process and holding of multiple rounds of peaceful, credible, free, and fair elections. Economic development and successful efforts to attract foreign direct investment. Chief among them is the expansion and modernization of the Berbera Port. Somaliland's contribution to the regional peace and stability. The role we play in the regional economic integration through utilization of the soon-to-be expanded, modernized Berbera Port. Ladies and gentlemen, during the last 27 years, Somaliland has faced a lot of challenges. Most of those challenges we overcame. However, there are still some challenges that we are still tackling, including the following: economy with limited resources, huge unemployment level, particularly among the youth, lack of international recognition, which impacts negatively on our ability to obtain our rights, including international economic support, especially from the international financial institutions. Limited resources for better infrastructure and development. Our government is continuously working on strategies to address these challenges facing us in the contemporary period. Ladies and gentlemen, we are closing the following changing dynamics and the ports competition in the region. The expansion and the modernization Berbera Port provides Somaliland with the opportunity to play an important role in the regional economic integration. Somaliland plays an important role in the peace and security of the region, which we spend considerable amount of our limited resource. Somaliland is an oasis of peace and stability, free from the scourge of terrorism and piracy. You have a lot of things to deal with in the conference, so I do look forward to see your views and recommendations on the way forward for Somaliland Republic, including the aforementioned challenges. Thank you all very much. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Qodobka kale ee iloobay ee Somaliland gaar leedahay waxa weeye, Somaliland waxay leedahay xisbiyo mas'uuliyiin u bisil inay dalkooda dhisaan, mucaarad iyo muxaafid. Waxaanu ammaanaynaa oon soo dhoweynayaa dhaliilaha iyo tusaalaynta dalka lagu dhisaayo ee xisbiyada mucaaradka ah, anigoo og hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka labadiiba inay yihiin shacabkooda, taageerayaashooda iyo madaxdooduba dad muwaadiniina oo jecel horumarinta dalka. Dhaliisha aynu soo jeediyaana waa u bogaynaa, waayo dalkay ku dhisayaana waxayna leeyihiin hawsha sii kordhiya, faraska hawsha waxa lagu dhuftaa ha dheereeyo. Dad badan oo na dhegaysta u qaata cadaawad iyo xumaan, dad badan baa u qaata in las cadaawadiyo xun maaha, waa hawl ay qaranka u hayaan, way ku ammaanan yihiin, waana soo dhaweynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.